Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka bleyska, taliyaha ciidanka debdemiska, taliya ku-xigeenka ciidanka militariga, madaxda iyo dhammaan odayaasha halkan fadhiya oo Xaaji Aadan iyo sheekha iyo Cali Waran Cadde iyo tiimkii aan wada bilownay debdemiska ahaa. Waxaan jeclahay inaan iya ku noqdo taariikhdii bilowga debdemiska, iyadoo ay hore isu soo ararkeen muxuu ahaa Axmed oo ka yimid. Markuu yimaadaba wuxuu iman jiray tabliiq, isagoo sitoole buugga ah layla fuliyo debdemiska. Ayuu maalin xafiiska igu yimid, deedna waxaan ku uhi galabta aynu kulanno. Kabacdina waxaanu ugu yeedhanay oonu isu tagnay guddiga horumarinta caasimadda oo ay ka joogaan muxuu ahaa Aadan Xaaji Aadan iyo ay ka joogaan. Kabacdi muddo markaanu isla eegnay wasiirka daakhiliga iyo wasiirkii maaliyadda yaanu isla tagnay. Wixii bilowga ahaa ee lagu bilaabay dowladda hoose bixisa mooyane, wixii kalena bajetkii qaranka ayaa lagu daray, taasoo noqotay bilow fiican oon markii hore Hargeysa ku talagalnay, markii dambena noqotay arrin national ah. Deedna madaxweynuhu wareegto ku soo saaray arrintaasoo noqotay inay ka dhismaan xarumo badani. Runtii magaalada Hargeysa markaad eegto labadeeda suuqa waaweyn iyo siday u fidayso iyo halista dabkee ka jirta, waxay noqonaysay arrin lagama maarmaan ay u noqotay in debdemis loo dhiso, taasoo aanu markii aanu isla rogrognay aanu garanay dhinaca labaadna shaqa abuur dhalinyarta ah oo ah inamadii jaamacadaha ka soo baxay iyo inamadii sekondariga ka soo baxay oo iyo hablaba oo jooga, in la yidhaahdo awal waxaa laga yaabaa in lagu keeni jiray dadka shaqooyinka amba si kale amba qaab loo keeni jiray, in imtixaan halkaa loo fadhiisto, deedna qof waliba uu ku goosto muxuu ahaa muhiimadiisii. Run ahaantii sidii debdemisku ku dhismay gobolladuu ku fiday, waxaana arkaysa imika ay tahay afar saddex xarumood oo dibadda iyo tan sanadkanna inaanu laba degmo kale insha Allahu tacaala lagu daro, oo degmada Axmed Dhagax iyo degmada 26-ka Juun aan dhulkoogii oo allocate garayno. Guddida iyo qaadhaan waxaan u raadinayna dowladda dhexe iyo iskaa wax u qabsada ay ku dhiseenna inaanu ku dhisno, saddexda xarumood horena ay dowladda hoose ee ka baxsan ay dhiseen. Run ahaantii wax badan baa la isweydiiyaa. Waxaa laga yaabaa dowladda hoose marka la xasuusto, qola waxay ka eegtaa un fogaska khashinka iyo maxay baa laga eegaa, talow lacagtii halkay gashay. Waa qayb ka mida lacagtii cashuurteenna loo dhiibay meelihii ay gashay meel ka mida. Qodobka qashinka oo xoog loo soo qaadana ilaa aynu shacbi iyo isu wada tagno lama qaban karo, waayo halkaan ugu nimid aanu ka qaadnay uu ahaa in uu yaalay muxuu ahaa isteeshinno waddooyinka ah. Maanta meel ka wanaagsan buu maraya, laakiin maanta ishu waxay qabanaysaa caagadii iyo bacdii bay qabanaysaa. Caagadii iyo bacdiina qof walba lama daba socon karo halkuu ku tuuray. Laakiin waxaan leeyahay dadweynaha haddii aynu gacanta isqabsanno waxaa laga wada qaban karaa, waxbaa laga wada qaban karaa. Run ahaantii qayb labaad oonu miisaanka saarnayna waxa weeye waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo sanadkii dhoweydna wax fiican aanu ka qabanay oo inagu ahayd sanadkii koowaad aan maamul daajinta soo galno. Sanadkanna waanu kasii libinlaabnay oo lacag ku dhow $1 malyan baanu labadaa sector gelinaynaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.